Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey magaalada Laasacaanood. Dagaal saacado badan qaatay oo maanta ka socday magaalada Laasacaanood ayaa hadda goordhow istaagay, iyadoo dhinacyadu ay kala urursanayaan meydadka iyo dhaawaca. Somaliland ayaana awooddii ugu xooganayd iskugu keentay duleedka ku xeeran magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa ayna isku diyaarinaysaa dagaal maalintii shanaad qaata oo ay doonayso inay ku qabsato magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Gaadeega degdega iyo gawaadhi aad u tiro badan oo ururinahaya meydadka iyo dhaawaca una daabulahaya dhinaca magaalada Burco, Hargeysa iyo Berbera ayayna iskugu keentay duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka deegaanka ayaa iyagana u diyaar garoobaya wadana abaabul xoogan oo ciidamada Somaliland ay doonayaan inay kaga difaacdaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaana weli quudaraynaysaa qabashada magaalada Laasacaanood oo hadda ay gacanta ku hayaan dadka deegaanka. Dhanka kaleeto, khasaarihii ugu xoogganaa ayaa Somaliland saddexdii maalin ee ugu dambeeyey la gaadhsiiyey, iyadoo dhimashada la sheegay inay kor u dhaafayso in ka badan 300 oo askari. Somaliland ayaana afartii maalin ee dagaalku uu ka socday magaalada Laasacaanood waxa ay ku weyday saraakiil qaali ahaa oo uu ka mid yahay howlgolyaha guud ee ciidamada Somaliland, sargaalkii ugu sarreeyey qaybta bari ee ciidamada Somaliland iyo weliba saraakiil sasareeto hogaaminaysay dagaalkii maalintii ugu horreeyey lagu soo qaaday magaalada Laasacaanood. Dhanka kale, Somaliland ayaa soo bandhigtay qorshe halisa oo maalmihii ugu dambeeyeyba la ogaa inay diyaarinayso, taasi ay doonaysa inay ka gado beesha caalamka, urur goboleedka IGAD iyo Midowda Afrika. Qorshahaasi oo ah inay dhalinyaro ka tirsan maleeshiyaadkooda ay u dhiibtay calamada ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo sheeganaya inay iyagu ka dagaalamayeen duleedka magaalada Laasacaanood, ayna ka tirsan yihiin ururada argagixisada, siday u banaysato islamarkaana ay meesha uga saarto inay ciidamadoodu xasuuq iyo weliba weerar ay ku soo qaadeen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaasi ayaana maanta ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland. Beesha caalamka ayaa dhinaceeda si kulul uga hadashay dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood, islamarkaana fariin u dirtay maamulka Somaliland. Maraykanka oo iyadana la sugahayay maalmihii ugu dambeeyeyba mowqifkiisa ku aadan dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood ayaa goordhow ka hadlay, iyadoo fariin adagna ay u direen maamulka Somaliland. Maraykanka ayaa dhinaca kaleeta waxa uu si adag u sheegay in xasuuqa iyo weliba madaafiicda lagu garaacayo magaalada Laasacaanood ee ay ku garaacayaan ciidamada Somaliland ay noqon doonto mid ay maamulka Somaliland kala kulmaan cawaaqib xumo. Dowladda federaalka ayaa dhanka kale waxa ay caddaysay mowqifkeeda ku aadan dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood. Gurmadkii ugu horreeyey oo loo fidiyey dadka deegaanka ayaana maanta qaybo ka mid a dhaawacyadii maalmihii ugu dambeeyey ku dhaawacmay magaalada Laasacaanood gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhanka kale, ciidamada Somaliland ayaa soo baneeyey saldhiggii dhexe ee ay ku lahaayeen gobolka Sanaagkaasi oo ku yaalay deegaanka Yubbi, waxaana la sheegay inay cabsi weyn ay soo wajahday kadib markii ay dareemeen abaabul xoogan oo dadka deegaanka ay ka wadaan gobolka Sanaag. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa ku eedeynaya dowladda deegaanka Soomaalida in ay faraha kala baxaan dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood, taasi oo ay ku eedeeyeen in dowladda deegaanku ay ciidamo tiro badan soo geliyeen gobolka Sool si ay uga dagaalamaan duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaana dhinacyo badan khalkhal kaga furmay, iyagoo cabsi weyn ka qaba in maamulka Puntland, dowladda deegaanka Soomaalida, dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kasoo qayb qaataan dagaalka, iyadoo la ogsoon yahay afartii maalin ee dagaalku ka socday magaalada Laasacaanood in dadka deegaanku ay kala hortageen cudud xoogan, jab weyna loo geystay ciidamada Somaliland. Dhanka kale, warkeenna waxaynu ku eegi doonaa khasaaraha rasmiga ee labada dhinacba soo kala gaadhay, iyadoo dhaawacyo aad u tiro badan la geeyey magaalada Hargeysa, Burco iyo weliba Berbera. Dhanka kalena, ciidamada ACC dhaawacii ka soo gaadhay ayaa iyagana gaadhay magaalada Garowo, Muqdisho iyo weliba magaalooyin kaleeto oo ka tirsan maamulka Puntland. Warkeenna ayaana ku faahfaahin doonaa. Dhanka kale, waxaynu diiradda saari doonaa gurmadyada meelaha uu ka soo gaadhay dadka deegaanka iyo weliba goobaha ay markaasi ka helayaan, eedeymaha Somaliland ay u jeedinayaan maamulka Puntland iyo ciidamada ay ka cabsi qabaan in Puntland ay soo gelisay iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaasi ayaan daawadayaal warkeena ku afmeeri doonaa, balse intayna u gudagelin warkeena waxaa si qadarin iyo xushmadan idinka codsanaynaa tuula soo gaadha muuqaalka like saara oo share gareeya oo gurubyada ku share gareeya si uu u gaadho saaxiibo wanaagsan oo idinkoo kaleeta. Aynu ku bilownay dagaalkii maanta ka socday duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ahaa dagaalkii ugu adkaa markii loo fiiriyo saddexdii maalin ee ka horreysay dagaalkii ka socday duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Khasaarihii ugu badnaa ayaa labada dhinacba soo gaadhay, iyadoo dhanka Somaliland la xaqiijiyey in khasaaraha ugu badan uu soo gaadhay. Ciidamada Somaliland ayaana saaka waa berigii dagaalka ku soo qaaday fariisiimo ciidamada ACC ay ku sugnaayeen oo maalintii hore laga qabsaday ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland.
Ayaana jabkii ugu weynaa la gaadhsiiyey, iyadoo dhimashada la sheegay inay kor u dhaafayso in ka badan 100 askari oo uu ka mid yahay sargaalkii watay ciidamadaasi. Somaliland ayaana duleedka magaalada Laasacaanood iskugu keentay adeega degdega, gawaadhidii ugu badnaa iyo weliba ciidamadii ugu badnaa oo noocyada kala duwan ee laamaha amnigu iskugu jira, taasi oo ay doonayso ama ay ku qudaraynayso inay dib u qabsato magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool oo hadda ay gacanta ku hayaan dadka deegaanka. Tan iyo intii dagaalku uu bilowday oo maanta galay maalintii afraad ayaa ciidamada Somaliland waxaa loo sii riixayaa lagana sii fogeynayaa magaalada Laasacaanood oo markii hore qaybo ka mid a ay ka deganayeen ciidamadooda. Ciidamada Somaliland ayaana maanta guud ahaanba laga qabsaday saldhigyadii ay xalayta ku sugnaayeen, iyadoo habeenba habeenka ka dambaysa dadka deegaanku ay cudud xooggan la soo baxayaan, islamarkaana ay ka saarahayaan meeshii ciidamada Somaliland ay ku waabariistaan. In ka badan 5 kilomitir ayaana laga riixay saldhiggii Gooja Cadde oo xalayta ay ku sugnaayeen. Muddo badanna Somaliland ay saldhigii si ciidamadooda ay ku sugnaayeen ahaana saldhiggii ugu weynaa gobolka Sool oo ay kasoo maleegi jireen gaboodfallada ay u maleegahayaan shacabka reer Laasacaanood. Ciidamada Somaliland ayaa saaka waxa ay isticmaalayeen hub kiimika iyo awood xooggan, balse awood walba oo ay u isticmaaleen dadka deegaanka waxay noqotay jab iyo naasabeel, waxaana laga furtay gaadiidkii dagaal ee saaka ay la soo howltageen ay doonahayeen inay ku qabsadaan deegaanadii laga qabsaday iyo weliba magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka deegaanka ayaa goob walba oo ay ka qabsadeen ciidamada Somaliland waxa ay surahayeen calanka Khaatumo State, waxaana la arkayay isagoo ka dhex babanahaya saldhiggii dhexe ee ay ku lahaayeen magaalada Laasacaanood ciidamada Somaliland iyo saldhigyadii shalayto laga qabsaday iyo weliba kuwii maanta laga qabsaday oo uu ka mid yahay saldhigga Gooja Cadde. Dhanka kale, ciidamada Somaliland ayaa guud ahaanba soo baneeyey saldhiggii dhexe ay ku lahaayeen gobolka Sanaag, kaasi oo ku yaalay duleedka magaalada Yubbi, waxaana la sheegay in cabsi xooggan ay soo wajahday kadib markii ay dareemeen in abaabul xooggan dadka deegaanka ay wadaan. Si kastaba ha noqotee, dagaalkii saaku waa berigii ciidamada Somaliland ay ku soo qaadeen duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa la xaqiijiyey in looga dilay in ka badan 100 askari, halka gacanta ay ku dhigeen ciidamada ACC oo nolosha ay ku qabteen in ka badan 30 ka tirsan maleeshiyaadka ciidamada Somaliland. Dhanka kale, Somaliland ayaa bedeshay taagtikadii dagaalka kadib markii ciidamadeeda lagu jabiyey, iyadoo adeegsanaysa qorshe halisa oo ay doonayso in beesha caalamka iyo Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD iyo dhammaanba Qaramada Midoobay ay uga dhaadhiciso in ciidamadooda waxa la dagaalamaya uu yahay argagixiso. Marar badan ayaa madaxda ugu sarraysa Somaliland ay carabka ku dhufteen in argagixiso ay soo weerartay ciidamadooda ayna ka dagaalamayaan duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland ayaana shaaca ka qaaday in ciidamadoodu ay gacanta ku hayaan kooxo maalmihii ugu dambeeyey ay dagaalka ku qaqabteen, kuwaasi oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Waxa ayna sheegeen inay goordhow soo bandhigi doonaan. Qorshahani ayaa horey loo ogaa. Warbaahinta Soomaaliyeed qaybo ka mid a ayaana horey u tabisay in maamulka Somaliland ay qorshaynahayaan maleeshiyaad ka tirsan maleeshiyaadkooda ayna u dhiibi doonaan calanka ururka Al-Shabaab, taasi oo ay ku doonayaan in beesha caalamka, Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD ay ka dhaadhiciyaan ciidamadooda in la soo weeraray ayna soo weerareen ururka argagixisada ee Al-Shabaab, si ay markaasi u bannaysaan dagaal iyo xasuuq ay u geystaan shacabka reer Laasacaanood. Balse beesha caalamka, Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD iyo dhammaanba caalamka ayaa ka warhaya xaaladda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa doonaya inay meesha ka saaraan eedaymihii loo jeediyey ee ahaa in gacan saar wanaagsan ay la leeyihiin ururka Al-Shabaab, oo la ogsoon yahay shakhsiga ugu sarreeya ururka Al-Shabaab ee noqonaya madaxa ugu sarreeya kooxdaasi argagixisada in mar weliba laga soo doorto magaalada Hargeysa. Dhanka kaleeto, ilawareedyo iyo weliba xogo sirdoon oo caalami oo la helay ayaa tibaaxaya in canshuuraha laga soo aruuriyo deegaanada Somaliland qaybo ka mida iyo weliba percentage ururka argagixisada ee Shabaab laga siiyo si dagaalka ay usii wadaan ka socda koonfurta Soomaaliya. Dhanka kaleeto, waxa ay doonayaan maamulka Somaliland in iyadana ay meesha ka saaraan xasuuqii iyo tacadiyooyinkii 15-kii sane ee ugu dambeeyey ay ka wadeen magaalooyinka gobolada ACC. Qorshaha maamulka Somaliland ayaana ka kooban laba arrimood. Kow, in ay doonahayaan inay xasuuqaan shacabka ka soo horjeeda ciidamadooda iyo gacan ku haynta gobolada ACC oo ay bannaystaan dhiigooda ayna u adeegsadaan hub walba iyo awood walba iyo hubka weliba kiimikada oo weliba la sheegay maanta inay isticmaalayeen oo hoobiyaal ay doonayaan inay ku garaacaan haweenka, dhallaanka iyo carruurta. Laba, inay meesha ka saaraan inaan dembigii iyo tacadiyooyinkii ay ka geysteen gobolada ACC aan dib loogu raacanin, beesha caalamkana ay ka dhaadhiciyaan in argagixiso ay soo weerartay ciidamadooda oo dadka deegaanku ay raalli ka yihiin ayna taageersan yihiin ciidamada Somaliland. Madaxda Somaliland ayaana marar badan wararkaasi soo jeediyey, iyagoo sheegaya in dadka deegaanka aysan ahayn Dadka dagaalamaya, ciidamada meesha ka dagaalamayana ay yihiin ururo argagixisaa, ciidamada Puntland iyo kuwa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Qodobadaasi ayaa dawadayaal barnaamijkeena ugu dambeeyay. Tan iyo kuwa xiga intaan ku kulmayno, waxaan idinka tegayaa ammaano Allah.